Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa la sii gelayaa xilli qaboobaad, reer Yurubna farta ayay wadnaha ku hayaan. Saacadba saacadda kasii dambaysa waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo arrimaha gaaska, kadib markii Ruushka uu ka xirtay wadamada Yurub gaaskii xaggiisa ugu imaan jiray. Reer Yurub markaan waxay qiimeynayaan keedkooda gaaska haddii uu ka kaafin karo xilli qaboobaadka, gaar ahaan deerta iyo jiilaalka. Ruushka ayaa mar sii horeysay wuxuu ku dhawaaqay inuu reer Yurub uu ka xirtay gaaskii ugu imaan jiray dhankiisa, taasna waxay sii kordhisay walaaca reer Yurub ay ka qabaan arrimaha gaaska. Inkastoo Moscow ay ka xiratay gaaskii ay siin jirtay wadamada Yurub, haddana waxay u aragtaa Moscow in musiibo xagga tamarta ay ku habsan doonto wadamada Yurub, inkastoo dadka wax falanqeeya ay sheegayaan in Yurub ay sanadkani ay ka samata bixi doonto gaas la'aanta ku habsatay. Sidee ayay Yurub u keydsan karaan gaaskooda? Sida laga soo xigta Midowga Yurub, waxay sheegayaan in bishan Sebtembar ay 80% ay keydsadeen gaas aad u tiro badan. Waxay sidaasi oo kale sheegayaan in 90% ay gaarsiin doonaan ilaa iyo bisha Nofembar ee sanadkan. Kaydka 80% ee Midowga Yurub ay sheegayaan waxaa haystaa wadamada kale ah Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka iyo Poland, Denmark, Czech iyo Spain iyo Sweden. Intaas dal ayaa waxay sheeganayaan inay haystaan kayd ku filan oo ilaa iyo 180 gaaraya, halka wadamada bariga dhaca iyagana ay sheegayaan inaysan weli aysan soo gaarin yoolkooda ahaa 80%, iyagoo hadda maraya 65%. Waxaana dalalkaasi ka mid ah Latvia, Austria iyo Hungary oo iyagana sheegaya inay kaydsadeen 65% gaas gaaraya. Si kastaba ha ahaatee, arrimaha gaaska Yurub oo dhan waxa isha ay ku hayaan waddanka Jarmalka. Jarmalka wuxuu sheeganayaa in 84% uu keydsado gaaskiisa, laakiin sidaasi oo ay tahay haddana wuxuu doonayaa inuu caawimaad ka helo dalalka Yurub. Waxaana la filayaa in caawimaadaasi uu ka heli karo waddanka Faransiiska. Faransiiska oo isaga u muuqda in uu 90% uu haysto gaas isaga ku filan, maadaama walaaca kale ee wadamada Yurub ay qabaan isaga aysan ka muuqan. Sidee ayay Yurub ugu maarmi karaan gaaskii ugu imaan jiray waddanka Ruushka? Wadamada Yurub waxay hadda qorsheynayaan qorshe gaaraya saddex nuuc oo ay ugu maarmi karaan gaaskii ugu imaan jiray waddanka Ruushka. Midda koowaad ee wadamada Yurub ay qorsheynayaan ayaa ah inay adeegsadaan tubada gaaska ee dhanka koonfureed ama Southern Gas Corridor lagu magacaabo, midaasi oo soo marta wadamada Azerbaijan, Georgia, Turkiga, Greega, Bulgaria, Albania iyo badda Adriatica, dhuuntaasi oo la rajaynayo in la gaarsiiyo wadanka Talyaaniga. Sida laga soo xigtay komishanka reer Yurub, waxay sheegayaan in dhuumahaasi haddaba ay bilaabeen inay ku shubaan 10 bilyan oo cubic meter ah oo gaasa, iyadoo ay rajo ka qabaan inay dhammaystiraan in sanadkaani ay kasii kordhiyaan inta dhuuntaasi ay qaadayso. Qorshaha labaad ee reer Yurub ay markaan qorsheynayaan ayaa ah inay ku tiirsanaadaan badda Mediterraneanka oo ah goob madal u ah inay soo gaarsiiso ama soo gaarsiin karto gaaska. Komishanka Yurub ayaa hadda waxay bilaabeen inay wadahadal la furaan wadamada kale ah Masar, Algeria iyo Qubrus, kuwaas oo arrintaasi oo ay doonayaan inay ka kaalmeeyaan inay dhuumo gaas ah ay soo gaarsiiyaan wadamadooda, ama sidaasi oo kale inay usoo daabulaan gaaska ceeriinka ah ama dareeraha ah. Qorshaha saddexaad ee reer Yurub ay markaan ay qorsheynayaan ayaa waxay tahay inay helaan gaas ceeriin ama dareere ah oo kaga yimaada wadamada Maraykanka, Qatar iyo Bariga Africa oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Bariga Africa marka la yidhahdo, Soomaaliya way soo gelaysaa, laakiin Bariga Africa waxaan filayaa inay noqon doonto Kenya iyo Uganda iyo wadamadaas inay wax ka qaataan, laakiin Soomaaliya xoolaheeda ayada yaa u maqan oo u ilaalinaya gaaskeeda in lala baxayo cid kale ma oga. Laakiin waa qorshaha reer Yurub ay hadda doonayaan in ay wadamada kale ah Geeska Afrika ama Bariga Africa ay kala tashtaan inay gaas ciriina ama dareere ay kasoo dhowsadaan. Haddaba Yurub ma ka badbaadi kartaa ayay tahay gaas la-aantan hadda ka jirta? Cilmi baaris ay samaysay hay-ad fadhigeedu yahay wadanka Belgiumka ayaa waxay sheegaysaa in ay suurtagal tahay in Yurub ay sanadkan ka badbaado gaas la-aanta haysa, laakiin sanadka xigta aysan ahayn wax la hubo in Yurub ay ka badbaadi doonto.